Soomaalida dhaca meelo badan ayuu uga socdaa. Wiilkaa yar ee idiin muuqdo waa la afduubtay, xoog ayaa lagu haystay. Hooyadii waa 16 jir ogow. Hooyadii ayaa la weydiistay lacag madax furasho ah. Dumar iyo rag Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray, lacag gaarayso 16,000 ku dhowaad ayaa hooya laga gacmo murarsaday. Ayadoo weliba cunugii la garaacayo oynayo ayaana loo soo duubay codad, muuqaalkiisii lama tusin. Mar kale hooyo way ilmaysay, lacagtii ayay dhiibtay. Markii lacagta laga qaatay oo lacagtii gacanteeda laga bixiyey, maxay sameeyeen? Wiilkii yarkaa maxay ku sameeyeen? Qaar ka mida raggii la hadlayay taleefanada ayay ka dansadeen. Dumarkii raggaas la joogana waxay ku leeyihiin wiilkaagii wou dhintay. Haddaba ma waxay diidayeen in la aqoonsado? Ma waxay ma gacantiis ma ku haynin? Ma hooyo lacag beenaha laga qaatay? Sidey wax u jiraan? Hooyana waxay xaqiiq hubtaa qof kale la hadalsiiyey ee mar walba ay la hadli jirtay ee dhibanaha ahaa ee la haystay wiilkeedii inuu ahaa. Dhibaatada intaas la eg iyo weliba xog aada u xanuun badan ayaan rabaa inaan ila wadaago. Balse qisada sheekadan intaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-na tiraahdo, hooyooyin fara badan oo ubadkoodii maqan yihiinna in khatartan aad la socodsiiso.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kaloo saameyntiis leh. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Walaale, waxaa la yidhahdaa, waan dhowahay walaale, aniga waxaa la yidhahdaa Farxiye Cabdifaarax.
Farxiyo, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka Illintir. Intee ku sugan tahay oo nagala soo xiriiraysaa?
Walaale, waxaan ku sugnahay, idinkala soo xiriiraya magaalo la yidhaahdo Damco.
Halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa Docmo, waxaa la yidhaahdaa magaalo Itoobiya dhexdeeda ah oo weliba xadka Soomaaliya ku dhow.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay?
Walaalo, waxaa iga maqan oon barnaamijka baafinta ula soo xidhiidhay wiil yar oo 16 jira oo maxaan ku dhahdaa iga waayay bishii 11aad 18-keedii baa wiilkaa yar la waayay. Dugsiguu dhigan jiray, Laascaanood buu joogay.
Magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Walaalo, inanka yar maxaa la odhan jiray? Horta laba magac buu lahaa. Kow dhe, inanka waxaa la odhan jiray Cabdixamiid Yuusuf. Dhalinyarada wata magacyada isu bixiso, bari dhexdeer wuxuu iska bedelay magacii, wuxuu isu bixiyey Salmaan.
Da'diisa waa meeqa sano jir?
Hadda Markaa wuxuu waa 16 jir.
Waayahay, meeqa sanuu kaa maqan yahay wiilkaaga?
Wiilku hadda waxaan waayay anigu bishii 11aad sanadkan 2024-ka dhammaaday, bishii 11aad oo 18 baa laga waayay magaaladii Laascaanood ee uu wax ka dhigan jiray.
Aabihiis ma nool yahay?
Haa.
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Wiilkaygu Soomaali wuxuu ka yahay Dhulbahante.
Waan gartay, Dhulbahantana?
Dhulbahantena wuxuu ka yahay reer la yidhaahdo Khayr Cabdi.
Adigana?
Aniguna Dhulbahantaan ahay.
Waayahay, waxaan rabaa wiilkaaga wuu yaraa, inan ayuu ahaa, qaabka loo waayey ama sababta keentay in la waayey bal noo macne.
Walaalow, annagu wax sababa oo aanu ilmaha yar aanu ku ogeyn ma jirto. Ilmaha yar dugsi buu dhigan jiray, secondary buu dhigan jiray. 3 sano annaga uu naga maqnaa, Laascaanood buu jiray. Sanadka ugu dambeeyey labada bilood haddeer ee bisha lixaad buu ka qalin jabin lahaa sanadka dugsigu ugu dambeeyey secondary-ga. Bisha 11aad baa xaafadii uu ka tirsanaa nala soo hadashay. Waxaa la yidhi 18-kii subaxii 18aad wiilkii waa la waayay, xalayna ma soo hoyan, shalay subax baa noogu dambeysay. Wiilkii markaa meel alaale meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa la waayay. Meel walba sawiradiisaan u dirnay, waanu baadi doonay.
Meel walba waxaanu u galay, maxaan ku dhahdaa, raadin ilmaha waanu weynay. Bil iyo 6 cishaanu la-ayn ilmahaas wax sheega iyo meeluu kasoo hadlaya midna aanu weyn.
Kadib maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay markaa bishii 11aad 18-keedii markii wiilka la waayey, bishii 12aad 25-keedii oo galaba buu nala soo hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi isagoo codkiisu liito daciif yahay, wuxuu nagu yiri waxaan ku xidhanahay saxaraha Liibiya, waxaana lagu yiri $16,000 nin walba reerkiina u raadso, de ha layga soo bixiya lacagta. Xaggaad ku xidhan tahay? Meesha magaceed waxaa la yidhahdaa meeshaan ku xidhnahay Kufraa. Nin baa markaa nala hadlay, wuxuu nagu yidhi annaga ilmaha gacanta ku hayna, waxaa weeye lambarkaasaad igala soo xidhiidhaysaan, 16,000 iyo muddo 7 cisho ah baanuna idiin qaban.
Haye.
Lacagtii markaa waanu tagnay, dayn iyo deeq wixii aanu heli karnay waanu raadinay. 6 cisho oo bishii 12aada iyo 6 cisho oo bishii koowaada, 12-kaa cisho aanu 16,000 ku bixina.
Waa gartay.
Bisha koowaad lixdeedii baanu 9,000 ee u dambeeyey u dirnay. Waxaanu nidhi ilmaha video call nagula hadal siiya, banaankana noogu soo saara. Waayahay baana lagu yiri. Aroortii markii waagu baryay ee aanu rabnay dee in nalala hadal siiyo ilmihii, mar haddaanu lacagta ka bixinay, oo banaanka naloogu soo saaro oo video call nalooga duubo oo ilmihii dee nala tuso, baa lambarkii nalaga xidha.
Maxaad u dhihi weyseen inta lacagta aadan dirina, lacagtii waa diyaar, haddaan soo diraynaa ee qofkii inuu nool yahay na tusaya?
Walaalo, wiilka codkiisa way nala hadalsiinayeen, laakiin bidhaantiisaa nala tusin oo video call way noo diideen oo waxay nagu yidhaahdeen ilaa aanu xerada ka saarno idinla hadal siin mayno.
Haddiiba video call aan lagaa tusin, qofka aad la hadlaysa wiilkaaga ma ahayn?
Maya walaale, wiilkaygi buu ahaayo, dee qof walba qofkiisa wuu yaqaanaayo, codkiisa iyo luuqadiisaanu walaala garanaynin.
Su-aala ma weydiiseen oo ma xaqiijiseen asiga inuu yahay?
Maya walaale, su-aale maanu weydiin, laakiin dee ilmaha waanu garanaynin, waayo qof walba qofkiisa wuu yaqaana.
Haye, ii wad marka, intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxaa dhacay walaale, lambarkii waa nalaga xidhay, ilmihii meeshii nalooga soo saari lahaa, video call nalagu tusi lahaa, nala qancin lahaa, ilaa magtiisiyo laban laaban baa nalaga qaatay, naloo soo saari lahaa baanu weynay. 4 maalmood baa lambarkii iska dhacayay, codkana nalagu codka aanu u duubnana la dhegaysanaya la dhaafayay. Maalintii afraad oo bisha koowaad 10 tahay oo dheyd jimca ay tahay baa qof dumara lambarkii naloogu dhiibay. Qof dumarana markii hore maanu xidhiidhi jirin.
Af Soomaali bay ku hadlaysay?
Haa, qof dumara Soomaaliyada bay ahayd.
Haye.
Waxayna ku tidhi, waxaanu ku nidhi waxaan rabnaa ninkii turjubaanka ee lambarka lahaa walaalo inaad nasiisid. Waxay tiri ninkii turjubaanka wuu xanuunsanayaa, mana hadli karo.
Haye.
Waxaas xaq maahaanu ku nidhi walaale, ilmahan ilmuu naga haystay, xaqiisiyo labalaaban baanu bixinay, ilmaha yaga sidii naloogu saari lahaaye naloogu soo gudbin lahaa baanu rabnaa walaale, ilmihii dee hanaloo soo saaro, hanala hadal siiyo oo ninkii lambarkaa naga qabtay lambarka noo miyaynan gob bilow aadmiyo sidaan aydan ahayn.
Waan gartay.
Waxay nagu tiri ninkaas wuu xanuunsanayaa, warka iska dhaaf, maxaan idinka caawiyaa?
Haye.
Ilmahaasaan rabnaa, wiilkaas Salmaan la yidhaahdo, wuxuu ku diiwaan galay magacii uu dhalinyaronimada isagu isu bixiyey jeclaystay, Salmaan Yuusuf Maxamed. Wiilkaas Salmaan la yidhaahdo ee lacagtiisana nalaga hayaanu doonaynaa.
Haye.
Waxay nagu tiri wiilkaas wuu dhintay oo daraad buu dhintay.
Haye.
Waayahay, maxaa dilay oo ku dhacay? Ma naqaan, meesha waa lagu xanuunsanaya, waa lagu dhintaa.
Waa gartay.
Waayahay, haddaba hadduu wiilkii dhintay dee sawirkiisiina sii iyo qancintiisii, la ilmihii iyo magtiisii iyo laban laabanba idinkaa isku haysteen.
Haye.
Amar xaasil gabadhi waxay tiri wax caddayna anigu ma hayo, cid aan idiin sawirayna ma hayo, ninkaasu waa dhintay waana la saaray, bannaankaasaa lagu soo aasay, wax caddayna ma hayo. Waayo maxaan wax ku caddaysanana? Qaylada naga dhaaf, lacagtiina baa laidiin soo celinaya. Bal horta lacag celinta hala gaadhay, xaqayagina hadduu dhintay noo soo celiyo, ilmihiina noo soo duubo sawirkiisii, maxaan ku dhahaa, caddayntiisina tusa.
Haye.
Si bilow aadantinimaa way noola dhaqmi waayeen, si xun oo bilow aadantinimaha hareer samarsan oo aan islaamnimo lagu sheegi karin bay noola dhaqmeen. Lambarkii si wacan waa nalooga qaban waayey, ilmihii Sawirkiisi waa nala siin waaye, waa nala qancin waaye. Ninkii turjubaanka ahaa wuuna diiday inuu nala hadlo, wuu naga xidhay lambarkii markii dambena. Markii horena qoftaa dumar uu noogu dhiibay. Iyadii markay nagu tiri lacagtiini baan idiin soo celinaynaa, waxaanu kun waraaqaha caddayntoodii soo dirsado, waraaqihii iyo lambaradii lagu diro dhan waanu u dirnay. Lacagna cidi nooma soo celinaynina, waxaanu isnay dabal inay run tahay ee caddayn noqoto. Bes lambarkiiba waa nalaga xidhay, wax naloo soo qabto waa la diiday, wax nalaga qanciyo waa la diiday. Gabadh yar oo hadal waqooyi le baa markii dambe aanu nabal carruurtii kula xariisnayd noo dhiib. Gabadha yarna dee waa dadaan xor ahayn oo la dilayo oo la haysto. Waxay nagu tiri wiilkaas wuu dhintay oo shalay buu dhintay. Kii hore daraad bay nagu tiri xalay buu dhintay oo isaga iyo laba xabashiya iyo wiil Soomaaliya, wiilka magacaa laho. De haddaad ku qancaysaan iyana intiiba nagaga baxa.
Waayahay, intaa kadib maxaa samayseen marka, maadaama wiilkiinii idinka oo lacag ka bixiyey haddana aada weyseen, warar kala duwan oo iskhilaafsan ay soo baxayaan, markii hore muuqaalka niila tusin, marka dambe meydka niila tusin niila diiday, lacagtiina nigala qaatay, maxaa samayseen?
Walaalow, dee waxaanu samayno waanu garan weynay, meelaanu wax ka samaynana garan mayno. Dee Ilaahay baanu hoos joognaa, Ilaahay baanu baryaynaa dadka dhibaatada intaa leeg iyo jaayfada intaa leeg noo geystay inuu insha Allah Ilaahay maxaan ku dhahdaa uu ka abaalmariyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxba maanan samayn, dad baanu iska baafbaafinay, dad caruura ka maqan yihiin, dad saxaraha Liibiya ka baxay, caasimada Taraabuli tegay. Ilmaha yar sawirkii baanu dirnay, wax arkay ma leedihiin. 4-taa bilood marba meel baanu maraynay, dadkaas waanu weydiinaynay. Wax yidhaahda waanu aragnay, xeru nala soo galay, wuu nagala baxay, wuu dhintay, waa nool yahay, sawirkiisaaba waanu aragnay, wax la yidhaahda waanu weynay. Sidaasaanu markaa walaale ilmaha kulaanahay. Markaa waxaan walaale dee maxaan ku dhahaan codsiga idinku soo dhiibtay ilmaha in layla baafiyo dal iyo dabadba. Dadkaa weliba waxaan ka codsanayaa oo codsiga u dhiibanayaa dadkaa ka baxay xeryaha Liibiya ka baxay, saxarooyinkaas sii maray, maxaan ku dhahdaa kuwa ka bixi doona, kuwa hadeer ka baxay dibadda oga baxay. Waxaan ka codsanayaa ilmahaas wiilkaa yar Salmaan baa la odhan jiray, Salmaan Yuusuf Maxamed, sawirkaasuu leeyahay. Waxaa weeye ilmaha geeri iyo nolol wixii xero uu ku arkay ama meel uu kula kulmay inay walaalo ku caliyo dee layla raadiyo oo ila soo socodsiiyaan.
Waa dareemi karaa walaashay. Horta marka hore nimankan magafayaasha sheegto waagii hore waxay ahaayeen dad ajaniba, laakiin hadda waa Soomaali. Waxa dadka la macaamilo, waxa dadka dhibaateeyo, waxa dadka lacagta ka qaado, waxa garaaco oo xeryaha jooga waa Soomaaliya laleeyahay. Waa nasiib darro. Marka haddii wiilkaagii qof bidhaan taqaan ay garanayso, lambar ay kaala soo xiriirto ma noo sheegi kartaa?
Wiilka haa.
Haddii qof wiilkaaga ay aqoonsato, lambar lagaala soo xiriiro noo sheeg.
Walaalow, inankan kula fadhiya lambarkiisa, lambarkayganaan kaala hadlayo, lambar kaloo isagana tala soonana waan ku qorayaa. Lambaro badan baan ku qoray. Lambarada wixii wiilka aqoonsada ee arka bidhaantiisa ama xeryaha la galay ama wiilka maxaan ku dhahdaa marna ay kulmeen ama meel kula nool, walaalow waxaan ku codsanayaa inay lambarada igala soo xidhiidhaan. Lambaradan waan ii sheegayaa. Lambar 1 inanka kula fadhiya lambarkiisa u horeeyaad qoranaysaa.
Hal lambaraan ku qornaa, hal lambaraan kugu qoraynaa, kanaan kugu qoraynaa hadda nagala hadlayso WhatsAppkiisa.
Kayganaan kuu sheegaya. Haa, kanaan kaala hadlaya ad iigu qoraysaan, WhatsAppkan ad iigu qoraysaan.
Aadaa umahadsan tahay. Rajo qabkaaga marka hadda haddii wiilkii lagu yiri, waxaa laga yaabaa xataa dadkaas inay maaragtay waxa ay kuu sheegaya ay run ahayn. Dad ma jireen wiilkaaga raacay oo la safray oo aad taqiinay?
Walaalow, haddii inankan cid la garanayo uu la safray ama cid aanu ognahay uu la safray, dee wiilka xidhiidh ba horta laga heli lahaa, raqdiisa iyo ruuxiisana meelun baa lagaga soo warrami lahaa. Inankan laba deegaan baanu kala joognay, isna Laascaanood buu jooga, ina magaalo la yidhaahdo Damcaan joogo, waanu kala durugsanayn. Waxaa weeye markaa markii aanu inankii raadinay ee baadidoon loo galay, cid ay israaceen wiilka hameen waa la waayey. Markii aanu la hadalnay aanu ku niri dadka kula xariisan, horta annaga markii u horreysayba caqabada u horreysay waxay ahaayeen wiilkan yari walaalo wuxuu la kulmay dad bilowaadantinimadu hareer marsan tahay, waayo sababtu tahay si wacan taleefonka nologuma qancin jirin, si wacan nololama hadlin jirin. Saddex kelmadood ama afar kelmadood ilmaha yar oo ooyayo oo maxaan ku dhahaa rafaadsan oo lacagta iga soo bixiya oo meesha iga saarale baa noo odhan jiray. Kabacdi lambarka bililib way ka carari jireen, markaanu ku celinana way naga qaban waayi jireen. Markaan waxaanu ku tuuntuunsanay horta bal waxay rabaan siiya, lacagtii waanu u baadi doonay.
In markaa aan ilmihii xor noo noqdo oo banaanka uu noogu soo baxo, markaa dadka ay ku jiraan taleefanadooda, deegaamaday u dhasheen, waalidkood taleefanadooda aanu ka qorno, aanu markaa saa u xidhiidhno. Annagaan ilmihii cidna la xidhiidhin baaba ilmihiiba xanibaadna laga saara. Marka anigu walaalow gacdiya waxaan aaminsanahay haddeer ilmaha yar inuu nool yahay, in ama maxaan ku dhahdaa dee caqabad la saaro la haysto, ilmahaasu inuu nool yahay. Waayo sababtu tahay dee markii lacagtii la bixiyey iyo lambarada markii la xidhay iyo markiina la yidhi ilmihii wuu dhintay, wixii baa isku mid bay ahaayeen. Waxaana in wax ka jiraan sheekadan kuu cadaynaysa, dee lacagtii markaanu bixinaa lambarkiina laga xidhay. 4 cisho markii ay kasoo wareegteen waxaa lalagu yiri wiilkii dhimay. Ninkii turjubaanka ahaana caqabadu saaray inuu nala hadlo oo na qanciyo, wuu diiday, hantida la arkay qaatay.
Dad fara badan oo adiga kula mida ayay saan ku dhacday, oo qaarkood ayagoo caruurtoodii aan lahayn lacag laga qaatay, qaarkood caruurtooda dhimata lacag laga qaatay, qaarkoodna caruurtoodii oo nool inta lacag laga qaatay kadibna loo sii day waayey oo lacag kale laga qaatay oo mid kale laga qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu soo fududeeyo, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyaan. Maxaa u sheegi lahayd hooyooyinka caruurtoodu hadda ay ku fikirayaan inay tahriibaan?
Walaalo, horta haddeer adduun weynaha qof waliba uu ka dheragsan yahay maanta rafaadka tahriibta, dhibaatada maanta tahriibta ka jirta qof waliba maanta wuu ka dheragsan yahay. Adduun weynaha waxa ka dhacayana qof waliba wuu arkaa. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, caruurtii wax gelaya iyo wax maxaan ku dhahdaa u muuqanaya midna ma jiro. Marka 50 qof tagto, 50-kaa qof 10 ka baxdo, 40-kii kalena meelaha ay ku rafaadaan, 10-kaa baxay bay Soomaalidu u halqantaagaysaa. Waxaa la rabaa tobankaasuba meel heblay tageen, halka Yurub bay aadeen, Yurub bay joogaan. Waxaa weeye inana saynu u bixi lahayn aynu raadin. Weliba aniga ilmahayga yar wiil yar buu ahaa. Maanta baahi tahriib uu ugu kacaamahayn, dhibaata ma hayn, waa la khalday, cadow baa helay, cadow baa qalbiga ka bedelay, cadow baa kaxaystay. Wiil yar oo 16 jira buu ahaa. Gurigooda iyo waxbarashada meel udhexaysa weli isaga oo taagan lama arag. Qof ku maxaan ku dhahay kasoo shaqeeyey oo ku talagalay wiilka inuu tahlukeeyo oo meel ka tuuro aniga ilmahayga walaala kaxaystay.
Waa ka xunnahay, waxaan rajaynaynaa arrintaasna in mar uun laga gudbo. Duruufaha noocan oo kalea way jiraan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabanno adigoo faraxsan oo wiilkaagii xog laga helo ugu yaraan.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, qof islaama baan ahay, qof islaama oo tahalukaysan weligay kagama tegin, qof islaama ma dhibaatayn. Waxaa weeye in Ilaahay ilmaha yar isagoo nabad qaba, anigu waxaan aaminsanay in cadow haysto, Ilaahay cadowga iga soo furfuro. Haddii uu dhintayna dee geerida ma diidani, waa la dhintaa. Ilaahay wax ii caddeeya oo meel kula noola, ile keligii meel kuma xidhnayne, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iisoo maxaan ku dhahdaa dedejiyo baan Ilaahay ka baryayaa walaale. Hooyooyinka caruuraha dhalay ee maanta joogana waxaan leeyahay adduunka waxa ka dhacaya way arkaan, Ilaahay carruurta haynoo hadeeyo, xaqana ha waafajiyo. Cidina qof ma ilaalin karto, ila ilma ilaalin karto.
Aada oo mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa wax walba inay hagaagaan. Barnaamijka baafinta adiga maa daawaday mise waa lagaga sheekeeyey?
Insha Allah. Walaalow maya, anigu maan daawan barnaamijka baafinta, igamana madhna, laakiin adigu dee baafinta qof weyn baan ahay, waan fahansanahay, waan dareensanahay. Baafimo badan waan arkay, laakiin haddeer barnaamijka baafinta kumaan jirin. Laakiin haddeer intaan inanka yar waaye waxaan galay baafinta tahriibaha. Dad baan wax maxaan ku dhaha wadaadin jirnay, dad baan maxaan ku dhahdaa aan ka dhex dadka caruuraha waayey, dad badan baanu kulanoo caruura waayey, kuwa in badan ka maqnaayeen caruurahoodii haddeer soo hadleen oo ay oga baxeen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in anigana Ilaahay hadduu dhintayna wax ogaa oo markhaati ka ahaa Ilaahay uu iisoo dedejiyo, hadduu nool yahayna Ilaahay cadowga iyo tahlukada haysta Ilaahay iiga soo furfuro.
Aada oo mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga iyo dareenka hooyanimo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa garab inay ku siiyaan.
Insha Allah, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo malqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo.